Nigeria waa tii Islaam iyo Kristaan loo qaybin rabay. Sudan waxaa loo qaybin rabaa laba, iyadoo mar hore laga gooyey. Ethiopia waxaa laga jiri rabaa Tigray. That's why ay Africa shalay markay dhehaysa Soomaaliya in la kala gooyo ma ogolin, because in lala istaago Soomaaliya ayaa waxaa lasoo xusanayaa Nkrumah iyo Nkrumah iyo Nyerere iyo Aadan Cadde, raggii ragga ahaa. That's marka amniga Africa ayaa wuxuu ku xiran yahay Soomaaliya midnimadeeda. Sacuudiga marka meeshan chance buu ka helay, ayadoo la isticmaalayo militariga iyo tiknolojiyadda uu leeyahay Turkiya oo adduunka hadda meel fiican ka gaaray, nuclearka uu leeyahay Bakistan iyo hubkiisa casriga, Masar oo dad badan Ilaahay siiyey, Carabna wax ka maqasho, Soomaaliya oo Ilaahay siiyey 22% global shipping meesha u mara ay ka mid tahay. Marka Sacuudigu wuxuu rabaa doorkiisa saxdaa inuu qaato oo ah Xilful Islaam, yacni NATO oo kale quwad in la sameeyo. Oo marka halkaas arrintaas yay dan u tahay? Soomaaliya dan u tahay. Keliya haddii kuwan annagan hor jooga caqli ay leeyihiin, wax fahmayaan, ay ka faa'iidaystaan arrintan, Soomaaliya waxay noqonaysaa wathbat al Asad, inay sidii libaax u boodo. Waxaa meesha ka baxay waktigii hore ee Madaxweyne Xasan iyo inkastoon kasoo horjeeda, waxay ku guuleysteen heshiiskii lala galay Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Wuxuu Etoobiya ku qasbay inay Ankara Declaration ogolaato. Haddadan Israa'iil kama noqonayso, laakiin isolation baa la geliyey. Markaad isku soo duduubto, waxaad garanaysaa Soomaaliya inay haysto chance-kii ugu fiicnaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Adduunka waxaa isbedelaya tawaasun alquwa, balance of power. Awooddii adduunka ayaa isbedelaysa. Markii hore waxaa jirtay Warsaw iyo NATO. Kadib markuu guuleystay Maraykanka oo Sovietka la burburiyey, ayadoo loo marayo proxy fight oo dadkan Alqaacida iyo Muslimiintii wixii la adeegsadayba, sida ay Hillary Clinton tiri 13 sano ka hor, muuqaalkeedaan aragnay, "We created Alqaacida", waxaan u abuuray inaan ku burburinay Soviet. Markaan aan burburinayna waxay tiri, yani kuwaat ahaan haddaad rabti inaad baartay, waxay tiri, "We created the enemy we are fighting today, Alqaacida." Okay, marka halka waxaad garanaysaa waxyaalahan democracyga lagu leeyahay, terroristiga lagu leeyahay, waa wax la isticmaalay, ama UN ta lagu leeyahayba waa tools reer galbeedku isticmaalo. Marka hadda waqtigii baa isbedelay. Maraykanku markuu yimid oo Cold War oo bilowday, dagaalkii qabooba 1990-ka, waa ayaga caddeeyey cadowga koowaad inuu yahay Islaamka. Waana socota hadda. Theoretically waxaa naloo sheegaa in democracy waxaa jiray, laakiin practically dadka la burburiyey waxay ahayd Muslimiin. 11 September waxay ahayd wax la qorsheeyey, waa waxaad ogtihiin. Markaan u imaado hadda, Carabtii hadda ayay baraarugtay. Waxaan u malaynayaa last year 2024, no, 2024 kii bay ahayd, 2 sano ka hor ayaa waxay ku biireen BRICS, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masar iyo Iiraan. Waxay garteen reer galbeedkii lagu tiirsanaya inuusan caawinaynin. Hadda marka no longer Maraykanku uu difaacayo oo Sacuudiga, markii ay Xuutiyiintu weerarayeen waxba kamuusan qabanin. Saas darteed Sacuudigu wuxuu sameeyey ninkan hadda jooga, yacni isbedel 360 buu hal mar u wareegay. Wuxuuna doonayaa inuu nuclear samaysto. Wuxuu ka leverage ka dhigtay, chance ka dhigtay, justification ka dhigtay in Iiraan baa nuclear haddii loo ogolaado uu samaysanayo. Already waad ogtihiin inuu Bakistan la galay heshiis. Already waad ogtihiin isaga iyo Soomaaliya iyo Masar, ayadoo Red Sea-ga Baabmandab la wada difaacanayo. Soomaaliya ciyaar maan, because waxaa awood u yeelaya strategic locationka ay ku taallo ayaa awood u yeelaya. Qofka u malaynaya inaysan awood lahayn. Marka taas u fiirso, Sacuudigu marka uma ogolaanayo Israa'iil oo soo saartay maabkii weynaa 2024-tii uu Netanyahu la taagnaa golaha ammaanka oo dhahaya Great Israel, oo ay ku jirto dhul uu ka qaadanayo Sacuudiga, Ciraaq ha noqoto, ilaa Masar. Marka saas darteed, maadaama systemkii adduunka uu burburay, Sacuudigu wuxuu rabaa inuu noqdo quwad jirta, isagoo qoota qoota ka dhiganayo in Soomaaliya la caawinayo, in Iiraan ay samaysanayso. Saas darteed ayaa wuxuu ciyaaray kubad aada u fiican. Kubaddaas waxay Soomaaliya u noqotay faa'iido, waayo Soomaaliya in la caawiya Africa number one waad wada ogtihiin. Nigeria waa tii Islaam iyo Kristaan loo qaybin rabay. Sudan waxaa loo qaybin rabaa laba, iyadoo mar hore laga gooyey. Ethiopia waxaa laga jiri rabaa Tigray. That's why ay Africa shalay markay dhehaysa Soomaaliya in la kala gooyo ma ogolin, because in lala istaago Soomaaliya ayaa waxaa lasoo xusanayaa Nkrumah iyo Nkrumah iyo Nyerere iyo Aadan Cadde, raggii ragga ahaa. That's marka amniga Africa ayaa wuxuu ku xiran yahay Soomaaliya midnimadeeda. Sacuudina waa sidoo kale, amn Sacuudi alqowmi wuxuu ku xiran yahay waxdatu Soomaali wa siyaadati. Marka unityga, sovereigntyga, internal integrityga Soomaaliya ayaa waxaa ka shaqeynaya OIC, Carab keliya maahan.
Sacuudiga marka meeshan chance buu ka helay, ayadoo la isticmaalayo militariga iyo tiknolojiyadda uu leeyahay Turkiya oo adduunka hadda meel fiican ka gaadhay, nuclearka uu leeyahay Bakistan iyo hubkiisa casriga, Masar oo dad badan Ilaahay siiyey, Carabna wax ka maqasho, Soomaaliya oo Ilaahay siiyey 22% global shipping meesha u mara ay ka mid tahay, strategicallyna markii spaceka technolojiyada loo socdo meesha ugu muhiimsan ah, qowmiyad dad hal qowm oo hal luqad oo haddii ayaga lasoo dhexmara Carab iyo Africa u dhamaatay, haddii ayada laisku qabtana Africa iyo Carab ay badbaadeen, ayaa Sacuudiga waxay siisay chance cajiib ah. Waxaana kula tartamayay Imaaraadka. Imaaraadku marka waxaa soo baxday sirtii ahayd in afar dowladood loo qaybiyo, balkanism. Sacuudiga marka hore waxa uu ku mashquulsanaa Suudaan, markii labaad Yemen, Libiya, ugu dambeyn Soomaaliya. Kadib baa waxaa la arkay sirtii fakatay, intiina og, in afar gobol in loo qaybiyo, qaybta Shiicada la jaro, xaggan la yidhaahdo Shiicadii lagu yidhaahdo waxay ka maqan tahay Jayzan iyo dhulkaas, waxaa ka maqan tahay Yemen. Afartii loo qaybiyo. Markaas ayaa waxaa isku dhacay Sacuudiga iyo Imaaraadka. Marka Sacuudigu marna ma ogolaanayo inay xataa hadday heshiiyaan meesha hor ku noqdo. That's why marka uu doonayo inuu la soo baxo quwadiisii, Maraykanna ma ilaalinayo oo waxba kamuusan difaacin, mana isku hadlaynayo, systemka adduunka uu burburay. Marka Sacuudigu wuxuu rabaa doorkiisa saxdaa inuu qaato oo ah Xilful Islaam, yacni NATO oo kale quwad in la sameeyo. Oo marka halkaas arrintaas yay dan u tahay? Soomaaliya dan u tahay. Keliya haddii kuwan annagan hor jooga caqli ay leeyihiin, wax fahmayaan, ay ka faa'iidaystaan arrintan, Soomaaliya waxay noqonaysaa wathbat al Asad, inay sidii libaax u boodo. Waxaa meesha ka baxay waktigii hore ee Madaxweyne Xasan iyo inkastoon kasoo horjeeda, waxay ku guuleysteen heshiiskii lala galay Masar, Eritrea iyo Soomaaliya. Wuxuu Etoobiya ku qasbay inay Ankara Declaration ogolaato. Haddadan Israa'iil kama noqonayso, laakiin isolation baa la geliyey. Markaad isku soo duduubto, waxaad garanaysaa Soomaaliya inay haysto jaaniskii ugu fiicnaa, inay haddana jirto khatartii ugu dareed, maadaama la adeegsan karo siyaasiyiin, ha noqdo muxaafid, ha noqdo mucaarad, labaduba waxay u adeegaan cid kale. Maalmaha soo socda ayaa waxaanu kasii hadli doonaa doorka soo noqday ee Soomaaliya, dib u curashadii, idinkoo ogaa taangiyadii maalin dhow usoo degay oo M yani M80 ilaa M50, sorry, intaa waad jiraysaa, aad taangiyadii ugu fiicnaa usoo degay, iyo droniskii ilaa gaarayay Johannesburg, iyo diyaaradihii lixdii diyaaradood oo hadda Bakistan kuwii lagu burburiyey Hindiya ood wada ogeydeen ayay Soomaaliya gadanaysaa. Okay, xataa diyaaradaha, xataa markabka loo soo diray Soomaaliya oo shidaalka qoday waa noocii ugu dambeeyay, waa seven generation. Halkaas waxaa muuqata inay Soomaaliya jaanis leeda, caqabaduna ay annaga naga imaan karto, na soo dhexmari karto. Waxaan idin leeyahay marka, haddaadan Soomaaliya wax u tareynin, waxba ha u dhimin. Waa annaga shacabka maxaa laga rabaa iyo diasporada waxaa laga rabaa inaan ka dhigno aqoonta dalka u baahan yahay, khayraadka iyo waktiga aan haysana la jaanle inaan la jaan qaadaysa inaan samaysano teknolojiyadda taas ka dhigaysa in product loo soo daro, in wixii productionkii loo soo laga dhigo oo wax dibadda loo dhoofiyo aan keensano, bacdigeedna expertiga loo baahan yahay. Intaas kaliya inta haddii la sameeyo, Soomaaliya muddo gaaban ayay uga baxaysaa. Qaarkiina waxaad ka naxaysiin shidaalka iyo waxaas. Waxaan nahay dadka ugu fiican, heshiiska ugu fiican galay markii la fiiriyo dalalka kale. Marka dib u soo curashada Soomaaliya iyo doorka uu qaatay Sacuudiga oo uu kula tartamayo Iiraan iyo dalalka kale, waxaa laga yaabaa in ay siiso Sacuudigana inuu veto helo marka laisku soo noqdo, system cusub la samaysto, Soomaaliya in ay ka faa'iidaysto halkaas. Waxaa idin leeyahay guri gobonimo.